Waxaa bilowday waxa loo yaqaano human trafficking ama in dadka lagu shirqoolo oo la blackmail gareeyo. Weliba dadka waaweyn ha u badnaadaane, caruur intii la dafo, gaari lagu rito, waa laiskala soo tegay. Human trafficking qaab kale u dhigan ayaa ka bilowday qurbaha. Marka digniino fara badan ayaa Soomaalida la siinahayaa. Ninkan aan muuqaalkiisa idiin fasixi doono waa nin askari American ah. Waxa uu ka sheekeynahayo waa wax jiro oo xaqiiq ah. Inta badan askarigan wuxuu usoo gudbiyaa dadka ama bulshada ku xiran uu usoo gudbiyaa. TikTok account buu leeyahay, waa American. Wuxuu usoo gudbiyaa waxyaabaha safety-ga ah, waxyaabaha booliska ay kugu qabsan karaan iyo waxyaabaha aysan kugu qabsan karin, waxyaabaha booliska ay been ka sheegi karaan, mararka qaar inay booliska been sheegi karaan, iyo waxyaabaha micnaha halista ah ayuu usoo gudbiyaa. Oo asaga wuu ka duwan yahay booliska kale oo dadka ayuu micnaha la taliyaa, shacabkiisa ninku dhex jira weeye. Marka ninkan Amerikaanka ah waxa uu oga digayaa bulshaweynta ee isheegay Mareykanka in la iska ilaaliyo human trafficking-kan. Qaabkee loo sameynahayaa marka human trafficking-kan? Waxaa loo sameynahayaa lacag baa meel lagu dhigahayaa, adiga dhowr dollar ah, dhowr boqol oo dollar ah oo isku duuban. Lacagtaas marka waxaa korka looga shubahayaa waxa loo yaqaano wax dadka soo jeedi soo ii sheegay anesthesia ama suuxinahayo. Markii ay sidaa ugu foorarsadaanba, hawada dhan ayaa kaa qasmayso, waa wareereysaa, daf ayaa lagu siinaya, isla markiiba baabuura lagu turi, xubnahaadii waa lala baxayaa, meeshii la doonaa lagu xili doonaa lagugula sameynahayaa. Sidaa ognahayba, human trafficking waxay u muuqatay waayadii dambe in uu caalamka kasii yaraanahayay, balse hadda ayuu soo laba kacleeyey. Human trafficking waa halis aada u weyn. Xubnaha bini-aadanka, sidaa ognahayba, waa qaali oo very expensive, lama goyn karo. Intaasoo bilyan ayaa lagu kala gataa keliyaha iyo beerka iyo wadnaha iyo waxaasoo dhan, indhaha. Hadda weliba muhiimad gaara ayay leeyihiin, maadaama dad yow fara badan oo micnaha waayeelo ah ay joogaan cariga iyo Yurub oo loo dhoofiyo oo macnaha loo geeyo si loogu bedelo xubnahan ayaga xubnahooda duqoobay. Sidaan ognahayba, Yurub 90% dadkeeda waa dad duqey ah ama populationka uu u badan yahay duqey. Sida aan ognahay, wadamada uu duqeyda macnaha ii sheegay ay u badan yihiin waxaa kamid ah Sweden, Scandinavianka intooda badan iyo weliba Japan oo aada iyo aad ay ugu badan yihiin dadka da-da weyn ay ka badan yihiin dhalinyarta, oo weliba range-gan la qiyaasi karin ii sheegay rate-ka udhexeeyo aada iyo aada gap weyn uu udhexeeyo. Marka bal muuqaalkan hal mar aa isla daawano ninkan waxyaabaha uu ka sheekeynahayo, qaabka dadka loo sumeeyo, sida micnaha la yeelo oo sunta loogu shubo iyo sida dadka loo waxeeyo iyo sida uu oga digahayo weliba.
All right, all the women out there, I've got a new trend going on right now, dangerous as can be in the parking lots. This is what they're doing. They're going to have a dollar bill, usually 20 to $100, folded up, laying on the ground, usually going to be on your driver's side on the ground, but a lot of times they'll put it by the back trunk. And they've already watched you go in the store. They've already got someone inside the store watch you come out of the store, and they're already planting it by your vehicle. As soon as you go to pick that up, again, it's laced with fentanyl. As soon as you open that up, you're going to immediately get dizzy, get a splitting headache, and probably collapse to the ground. That's when they're already ready for you. They move in with the van, load you up, and they're going to take you away. It's a trend going on right now, and there's several hundred women that have gone missing due to picking up a dollar bill of some type like this in the parking lot. They collapse and they take them away. Women, please be careful out there. I've also got another photo. Hold on. They're also using a dollar bill, usually a lot of times like this, but they'll be folded up as well in your windshield wiper, like you can see here. Do not open it up. As I've said before, it's laced with fentanyl and they're looking to kidnap you. So please, women, be on the lookout for the dollar bills. Do not pick them up off the ground for your safety. Y'all take care. Be safe out there. Have a good day.
Wuxuu weliba si gaar ah ugu dighayaa gabdhaha, maadaama inta badan gabdhaha ay kala daadsan yihiin ama ay urursaneen oo micnaha inta badan waxyaabahooda kale iyo mashquulkooda kale inta ay wax soo adeegahayaan maalinkii, waxaa laga yaabaa intaasoo wax inuu gabadha maskaxdeeda kusoo dhaco, sidii ninka ragga ah.
Ma aha. Inta badanna gabdhaha iskuma aadisano oo way kala daadsan yihiin, sida ognahayba. Marka saas la ajligeed ayuu gabdhaha weliba digniin dheeraad ah usii siinahayaa si ay iskaga ilaaliyaan arrintaas oo micnaha human trafficking-ka ah. Sun ama ii sheegay waxyaabo dadka suuxinahayo ayaa, sida uu sheegay, doolarka lagu korshubahayaa dhowr doolar. Markii aad kusoo foorarsato, wixii baa ku saaqahaya, isla markiiba jirkaada u gelahayaa si automatic ah. Markaasaa lagu dafahayaa, baabuur baa lagugu ridanahayaa, meeshii la doonaan lagugu aadahayaa. Waxaa arkaya dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo qeybta commentiga kusoo qorahayo, micnaha gloves iyo ii sheegay waxyaabo noocaas ah baan gashanahayaa si aan lacagtaas usoo qaato, kadib micnaha kuma sumoobahay. Waxaas wax la dhaho ma jiraan. Gloves waxaa jiraan sunta qaar, gloves iyo waxa aysan waxba ka tareyn haddii gloves walba aa xirato. Laakiin haddana waxaa arkahaya dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed ee qeybta comment sectionka soo buux dhaafiyey oo kusoo qorahayo ama sheegahayo in waxyaabo caynkaas ah ay la kulmeen, balse ama lacago meel iska yaalo ay sii dhaafeen. Waa anoo kale ah aniga haddii macnaha dee dhalinyarta Soomaaliyeed inta badan waa macnaha markay weliba magaalooyinka horumaray ee caasimadaha ay joogaan, ma fiicna wax walba inaa iskaga dhigto. Lacag intaasoo kun ah haddii xitaa ay hortaada taalo, macnaha waa lagugu blackmail gareynahayaa oo waa lagugu soo xerogelinaya. Markaa kusoo foorarsato ayaa lagu baaranaya ama aa hoos fiiriso. Nairobi xitaa way ka dhacdaa arrinta ayada ah. Meelo badan waxaa la sameeyaa, lacag baa meel lagu dhigi ama telephone iyo wac baa lagu dhihi. Telefonkii markii aada wacdo, isla telefonka aada waceyso, qofka ii wac ku dhahayo waa tuug ama waa gangs. Asaga ayaa telefonka iskale jeebka ugu jiraa. Marka telefonka uu soo dhaco oo aada soo wacdo ayaa micnaha wax yar buu ismashquulinahayaa, micnaha silent buu saaraya, telefonkii buu jeebkiisa kasoo bixinayaa. Markuu soo bixiyo ayuu micnaha group buu u yeeranahayaa meel uu ku ogaa oo aagaas ka agdhowaa oo gangs isaga la mid ah. Markaasaa wuxuu soo dhejinahayaaba telefon baa laiga xaday. Telefonkii waca soo maaha, telefonkii ilen asaga kusoo waca, lambarkaada already wuu hayaa, kiisa ayuu kasoo wacay, kaada ayuu kasoo wacay. Marka lambarkii ayuu dib usoo wacahayaa oo kaagii ah. Telefonkii lagaa dhacay micnaha waa kanaa, micnaha telefonkii laiga dhacay ninkanaa wataa oo micnaha wakaa jeebkiisuu ka dhacahayaa weye. Adigiibaa markaa meeshaas lagugu dilahayaa. Dad badanna way ku dhacday. Sidaas la ajligeed waxyaabahan oo kale waa wax aad iyo aad la iskugu dhaco, weliba magaalooyinka caasimadaha ah, sida ognahayba ee London iyo isheega Washington iyo magaalooyinka waaweyn ee caalamka. Marka bulshada Soomaaliyeedna waxa aan waxaan ugu sheegayna waxaa weeye, waxaan ognahay in aan anaga careless aan nahay, aan kala daadsan nahay, teeda kale aan fudeed badan nahay oo wax walbaba micnaha aan iskaga dhaceyno, dhadhaceena uu badan yahay. Sidaas daraaddeed waxyaabahan oo kale in aad iyo aad la iskaga ilaaliyo ayaan macnaha rajeynaynaa. Haddii uu muuqaalku soo gaaro, wixii fikirkaada ah qaybta commentiga. Haddii arrintaas ay sidoo kale kugu dhacday, waa noo sheegi kartaa. Muuqaalka like noo saar. Haddii aad YouTube ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaynaa in aad subscribe noo saarto. Waana mahadsantihiin.